Handadaad iyo dhib iyo waxbuu sameeyey, koluu wax jabsaday usoo tuuro, koluu wax waxeeyo. Annaga oromaa nahay, waddankan xukunaa, maxay maxay ororomada annaga dadba uma aqaano baan ku idhi. Aaba saa indhaha ugu dhufsanay, alaaba waa ninkii istaagu aaba istaagay, anuu rinta kasii baxay baan isku daray. Anuu xaggaa dambaan u carray, aaba oo istaagay saas, aaba oday waayeelo saas u kala tuuray, wuu soo jirayba jiritaanku jira, anu meel laabaan galay, muuna arkaynin.
Waxaana wanaagsan idilhaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada Faahiye Show. Aniguna waa Sayid Faahiye. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa waraysi laga qaaday gabadhii lagu dhibaateeyey magaalada Shilaabo ee gobolka Qoraxey ee dowlad deegaanka Soomaalida, taas oo uu dhibaateeyey askari ka mid ah ciidamada militariga Itoobiya. Gabadha ayaa sheegtay in askarigani uu u geystay handadaad, dhibaatayn, cagajuglayn, bastooladna ula soo baxay. Waraysigani waxaa qaaday saaxiibkay Jaamac Ukun, mulkiilaha Juba Times. Gabadha oo arrimahaasi ka hadlaysayna waxaa hadalladeedii ka mid ahaa sida tan.
Marwa Anfac Maxamed, kusoo dhawow Juba Times. Bal waxaad nooga warantaa sida ay wax u dhaceen.
Walaalow, waan dhowahay. Waxay igu dhaceen walaal daraad Arbacadii, meel meeradan suuqa Shilaabo buuntaa ku leeyahay. Waxaa igu imaaday walaalow askarigan iyo askari kaloo la socda, laba askari bay ahaayeen. Meeradii laba albaab ay xirantaan ku xisaabtamayo labada albaab inay xiran yihiin. Buu axmaar raarta igu soo galay, wiilka Itoobiyaanka ah askariga. Markuu yimaado wuxuu igu yidhi, walaal, cunto ma taala iyo waxbuu waraysi la galay. Wax ma yaalaan, ma yaalaan baan ku idhi. Kaala adigu halka soo fadhiso igu yidhi. Maxaa jiraan kur magacaab igu yidhi. Magacayga maxaa kaaga xiran baan ku idhi.
Waa garte.
Magacii maxaa kaaga xiran markaan ku idhi, wuxuu igu yidhaahday, kaalaba magacaaga sheego. Magacayga waxaa kaagama xidhna, cuntana ma taala, isbaxa umaan ku idhi. Ust markaan idhi buu igu yidhi, naamana isku waddankeena annagu xukunna ma ogid miyaa buu igu yidhi.
Haye.
Marka markaasoo dhan inkastoo anagu dadka macaamilada dhex marta anaayan, haddana dee wax fudud baanu arkayey. Ninkuna waa nin ka go-antoo dagaal kaliya howlo kale ku jiraba. Aan ku idhi, walaal, maxaa jiraan ku idhi, anu magacay kaaga xidhan ushu baan ku idhi. Usudaasu marka ka xanaaqo usuga baxa umaan idhi. Calaa kulli xaal markii dambe handadaad iyo dhib iyo waxbuu sameeyey, koluu wax jabsaday usoo tuuro, koluu wax waxeeyo. Annaga oromaa nahay, waddankan xukunaa, maxay maxay ororomada annaga dadba uma aqaano baan ku idhi. Intaa markaan ku idhi, wuxuu kolba jabsado soo tuuro, kii kale ka qabto, meel cidloo fogna waan joogo, meheradu waa ii xidhnado, meel dambaan sii joogay. Ugu dambayn wiil yaroo baa iisoo galay oo dhalinyaradii la shaqeynaysa ka mid ah. Wiilkii baa luuqadda aad ugula hadlo, maxaa dhacay? Naagtan aniga usuf bay igu tiri, say usuu ii dhihi kartaa bi inaan waddanka annagu xukunna ma oga miya? Raalli ahow, inuu raaligeliyo isku dayay, wuu diiday. Wiilkii wuu turuntureeyey, dhibkii dagaalkii wuu sii badiyey. Markaan arkay dee ninkan inuu waxba qaban karin, nimankana askar yihiin, uman dad kale u qayliyay, qaylada dad kale soo baxeen, dadkii baa naga bixiyey, waana laga saaray. Wax yar kadib markay sheekadii waxay dhamaatay, dadkii kala xaroodeen, ee maqriboodka tahay salaada maqrib loo yaacay, anoo meeradii sida u fadhiya oo albaabkuna ii xidhan burqas iyo hawl ku jira, unba albaabka raati saas ugu waa asagii iyo laba mid kalaa markaa weyniyey. Marka hore labay ahaayeen, mid saddexaad baa la socda. Markaa saasuu albaab kusoo fura, kuwa marka ka qabanaya. Haddana magaaladii baa soo yaacday iyo kuwaa laga saaray. Kadib qolyihii maxaa la dhahayay, dhalinyaradii meesha joogtay wixii baa wada qilqiliyay, ninkii la kaxeeyey. Markuu ninkii iga tegay, waxaan u arkayba dee wax maxaa la dhahayay meesha maamulka joogay wax kas iska bedeli doonaan dhalinyaradii, wixii waa la burburiyey, nimanka waa lala hadli baa layahay baan nidhi, iyadoon waxba weliba barbixin la ii keenin, anna aanan sii sharaysanin, waa haddana shalay casri igu soo noqdayba. Shalay casarkii aniga waxaa meerada jooga oo hooyii aabba iila joogaan buu ii soo galay. Saas igu soo galay markaa biskoolad buu gacanta ku wataa. Maalin hore wax hub aanan muna wadanin, laakiin handadaad badan iyo dhagxayn badan iyo waxbuu sameeyey oo dee inuu dilo iyo xitaa ninkii dilo wuu isku dayay. Haddana maalinka hadda biskoolad buu gacanta ku watay. Ninkasta marka waxaa samaynaya xidigii waxuu yar leeyahay, kuwan kalena waa dad askar caadi ah. Saa markuu usoo galay ninkii, waxaa aaba saa indhaha ugu dhufsanay, alaaba waa ninkii istaagu aaba istaagay, anuu rinta kasii baxay baan isku daray. Anuu xaggaa dambaan u carray, aaba oo istaagay saas, aaba oday waayeelo saas u kala tuuray, wuu soo jirayba. Jiritaanku jira, anu meel laabaan galay, muuna arkaynin. Iyo qayladii ooyi aaba isku daray, magaalada dhan baa dhug soo tiray, waa laisugu yimaada, maxaad rabtaa baa la yidhi. Dhowr hadal buu ku kala hadlay. Mar wuxuu yidhi gabadhu way cayday oo waxay igu tiri ufiyo wax saas ah. Marna wuxuu yidhi naagtaan jeclahay, maadaama jeclahayna hadday raacooda waan dilayaa buu yidhi. Marka waan jeclahay waan dilayaa dadkan buu iskaga, waan jeclahay dadkan buu ku gabinayaa, laakiin ujeedkiisa uf bay igu tiri, uf ahaan baana u dilayaa buu ka duulaya. Ugu dambeyn anu dadkii meesha soo yaacay iyo wixii qabashadii la kaxeeyey, ninkii markii dambe naga wad dhexda markuu sii mariyo, ninka haddana soo bolgaraamay, yaaba karibaba xaggan buu is oodayaayo dadka shacabkaa iyo askartii la socotay wuxuunbaa qaqabanoo waa la kari waayo oo kolba uu soo baxsan. Markii dambe oo isaa halkaa marayso unbaa qolo dhalinyarada ii wacda, qolo saldhigga joogtay.
Nin baa laigu dhiibay. Ninka marka anuu ma garanaynin, laakiin taleefonkaa laigu dhiibay. Yugi walaal ii waran say wax u dhaceen. Walaala waxaan ku yidhi anuu say wax u dhaceen waa sida lagugu sheegay, waxaan kaaga warbixiyo kalena ma garanayo. Markuu dee qofku meel cilaa fadhiya ama dee dhib haysanin, dhib shala ku dhacay uu ka sheekaynayo, uu dee warbixin karaa baan idhi. Dhibka oo taagan, ninka hubna la hortaagan, oona dee anagoo hub mindin Allah ka dhiga waxba aana u haysanin. Dee naada dhahda see wuxu dhaceen waa laga qurbaday, bal goobtii imow, kaala ka warbixi. Maya, uu si jikaaran buu ila hadla, ma jeclaysanin, waan iska jaray taleefankiisa. Kadib warbixin ma helin, qolaan dib u raadiyey, nin baan la hadlay. Ninkaa wuu si fiican buu ila hadlay. Abti hawsha waan maqlay, waan galnay, waan raadinay. Qolo kalaana iisoo sheegtay, dee ciidanka khuseysaan la hadlay, warbixin anaa kusoo siiyey.
Guddoomiyaha meesha ay qisadu ka dhaceyso agtiina ayuu dabcan fadhiyey, marka muusan imaanin oo muusan arrintii sii gudagelin maadaama uu guddoomiyihii dhammaaya degmada uu yahay.
Maayo, maayo, waxba kamuna geysanin, wax uu ka gudagalay ma arkin. Meherada igu dhagan buu fadhiyey. Anuu shaahidun anaa indhahay ka qaaday, ciidu ima sheegaysa taas. Markaan u yeedhayo dadka saas u fadhiyay anu, laakiin asaga ma magacaabin. Dhalinyaro kaloo ag fadhiya, war hebel nin baa idilaya ku idhi, dhalinyarada baa iisoo yaacday ayagoo markaa la yaacaya, axmaarka la kaxaynaya wuu arkayay. Wax yar kadib ninkii markii la waday, dee qaabkani waxan ay dhaceen lamaaninka hore ahayde, uu dib loosoo noqday sheekadii laga sheekeynayay, uu wiilkii kaaya aniga ii imaanayay ee ila joogay la hadlay, ku yii maxaa dhacay? Anigana ima dhici kartaa, wiilka waa saasaa dhacday. Kadib wax jawaaba kama soo bixina. Saas ahaa, uu iska aamusay. Ninkaas sameeyey gabadha uu dili gaaray, xitaa wuxuu ku yidhi xabad ku dhufan maayo, waan ku maxaa la dhahay, xididkaasaan ku qaban iyo wixii warbixinta adigu siiyey, wax jawaaba kamuna siinin. Uu iska aamusay, kibirsan yihiin unbuu oga baxay. Alaa kulli xaal markii dambe hadda qolyihii saldhigga ahaa in warka u gudbiyey, wax jawaabay mayna siinin. Wiilka kale anuu aan la hadlay waxayey waan soo gudageli iyo aniga iga warsug iyo is-ilaali iyo waxaa mooyaane, dee anaa wax kuusoo qaban ama anaa dee xuquuqdaadi maadaama mas-uulkaaga ahay raadin imuuna dhihin. Qolyihii kale ama dee aan si kale isku naqaan ama mas-uuliyiinta degmada ha noqdaan aan u sheegana, wax warbixin iga soo siiyey ma jirto. Si walbaba ha noqotay, anuu hadda bilaa dadkaas waxbay kuu tari ismali, laakiin waxa biri dhici kara ama awalba dhici jiray unbay waxaanu daba joogaan. Hadda shalay anu ma tegin meesha, laakiin waxaa lii sheegay xalay in amaaraha safar xaafado ka mid ah dad degan dhalinyara ay weerareen gabadh heera dhaleen, hooyadkood u jirtaa naloo soo bixiyay lahaayeen. Halka maruu xabashiga uu hadlana Soomaaliya way kibirsan tahay, Qabridahar baa xabad ka dhalay, xabad idinku ridi maayo, 13 jeer ka badan buu ku celiyay intaa oo mar walba ahaa. Marka anigu waxaan diidanahay inay si fudud u arkaan oo wixii de la dhayarsado waxba isbedel laga keenin. Xitaa si maxaa idin gaadhay dee heer dhanoo wada qoysa wada degan baan ahayn, aabbaha iyo hooyo, saddex ruux baan isku gara fadhinay, see wax idin gaadheen? Dadka annaga mas-uulka naga midna inuusan na dhihin, ama si faamili ahaan ha noo dhahan ama si tolnimo kale ha noo dhahan, midna aan laga helin. Wallahi way dhib badan tahay. Haddana aniga ahaan haddaysa xitaa aniga wax id yeelin, dadka berri wiiga dhexaysa haddayna waxba dilin, axmaarahaas anaa barbagandaynaya, meel walba fal bay ka geysanaya. Kan hadda markuu baxay, ruux walba oon arko waxaas lagu sameeyu leeyahay. Xalay hadda gabadha guriga ku xidha anu ma arag, laakiin waa la sheegay. Xaggan dad ay wax ka garteen, waxay lacagtii u diidaan isku dhaceen waa la sheegay. Haddadan galabta anoo ku aan hadalka aan kula hadlay wax yar ka hor, asaga iyo afar uu wataa saa u maray, saasuu indhaha igu soo gubay. Hadda albaabka ay xidhan, haddii waxaan aaminsanahay markuu soo cabeynaayo igu soo bolgaraami lahaa. Waayo axmaar marka horena aan maxaan dhahay indha kula anna iga arag, cid kalena ka arag. Haddana dee aaminsan ba inuu waddanka xukuma, hadalku dhahana anaa waddanka xukuma, anuu maxay baan ahay, oran baan ahay ku dagaalamaya waddankan xukumaa leh, cid kale awood siisana aan jirin. Wallahi way culus tahay.
Marka miyuu cabsan yahay laleeyahay?
Waa arkaynaa wixii kasoo baxa.
Miyuu cabsan yahay mise waa caadi? Markuu soo caba buu idinku soo duldhacayaa miya?
Walaalow, anigu horta daraad maxaa dhahay ninku suu sheekeynaya wax cabsan ilama un ekayn, laakiin ayaga dadkan markii la weydiiyo ama qoladan militariga la dhaho, qof walba oo wax dila waxay ku saxaan in la cabsanaa. Dadkii ka mid ahaa ee dadkii kaxeeyey ee meesha geeye la hadlayay waxay ku dhahan axmaarku waa cabsan yahay, annaga ka tilaabo qaadayna. Laakiin anigu axmaarku suu hadlayay ee dee u faantamayay ee waddankan xukunaa maxay u lahaa qof cabsan ama dee qof dorogosan dhacdhacaya ilamuna ekeen. Labadii jeer ba ilamuna ekeen, walow maalinka dambe aana u istaagin oo biskoolad buu gacanta ku wata, qof biskoolad gacan ku watana dee ku kula dhiigaada u istaagin isagoo ku dhigi qalaadaba.
Markaad dhegaysato gabadhan dhibaatada u geystay askarigan ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale sida arxandarrada ah ee uu ula dhaqmay, isagoo weliba ay sheegtay in uu xidhnaa garaado, dhinaca kalena maamulka degmada Shilaabo iyo waxa weeye ciidankii booliska halkaasi joogay aysan gabadhaasi wax u qabanin, waxay ku tusinaysaa bahdilaada, dulmiga, gumaynta iyo tacadiga lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee la daaladhacaya duruufaha kala duwan, dhinaca kalena dowladda Itoobiya ay dhibaatooyin kala duwan ku hayso.
Qarnigii inaga tegey shacabka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo ku jiray gumayn, bahdilaad iyo sidoo kale ihaanayn ka dhan ah dadnimadooda, jiritaankooda iyo mustaqbalkooda. Waxayna dadka Soomaaliyeed soo mareen maalmo mugdi ah, haddase waxay filahayeen inay ka baxeen maalmahaasi mugdiga ah, balse arrinta Anfac waxay ku tusinaysaa in Itoobiya dhaqankeedii uusan waxba iska bedelin, bal ee maanta Oromadu ayba leedahay annagaa Oromo ah oo xukuna Itoobiya. Taana waxay ka macno tahay in shacabka Soomaaliyeed uu hadda bilow u yahay mugdi kale oo ay gelin doonto qoomiyadda Oromada. Haddaba maxaa la gudbaa shacabka Soomaaliyeed? Sidayse ku damqisay hadalka kasoo yeedhay gabadhaasi uu dulmiga u geystay xabashigani? Fikirkaadii aragtada nagula wadaag halka hoose.